Waa TV-ga caalamiga Universal TV qaybtiisa North America iyo anigoo ah Sakariya Aad iyo barnaamijkeenii Somali Media oo maalin kastoo Jimcaha iminka halka aad ka daawataan. Haddaba barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay CVE. Maxaa uu yahay? Waxaan rabaa inaan ka wareysto, hadduu Ilahay ka raali noqdo, qaar ka mida waalidiinta caruurtooda ay ka xiran yihiin oo ah Ayaan Maxamed Faarax iyo Cabdi Faarax. Labadaa qof ee waalidkaa waxaa ka xiran caruurtoodii, iyagoo ay xiran yihiin wiilashooda 21 jir iyo 19 jir, magacyadoodana la kala yidhaahdo Maxamed Faarax iyo Cadnaan Faarax. Sidoo kale waxaa iga qayb daadan doona, sidoo kale barnaamijka waxaa ka qayb gelaya Sheekh Xasan Jaamic, ahna garyaqaan Soomaaliyeed, ahna imaamka Masjid Dacwa, Cabdiqani Qardhaawi oo ka mid ah imaamiyada gobolka Minnesota, masaajidka Shaafici, sidoo kale Sadiiq Warfaa oo ah barnaamijkii Fagaaraha. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij aad ka daawan doontaan, hadduu Ilahay karaa noqdo, Universal. Barnaamijkan ayaa waxaa laga hirgeliyey gobolka California, magaalada Los Angeles, Boston iyo gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Haddaba barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay CVE. Maxaa uu yahay barnaamijkani? Sidaa ula socotaanba, barnaamijkani waa barnaamij ay ku qaybsan yihiin communitiga Soomaaliyeed, iyadoo barnaamijka qaar culummada ay dheheen waa barnaamij xog waran ah, taasoo macnaheedu yahay in aad warka aad u keento FBI-da, taasoo ay diintu aysan ogoleen. Qaarna waxay leeyihiin barnaamijkan waa barnaamij fiican oo lacag lagu helayo oo waxaan dhallinyarada u abaabuleynaa dhinaca isboortiga. Haddaba barnaamijkani ma yahay barnaamij dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidayaan mise waa barnaamij dadka Soomaaliyeed dhibaato u keenaya? Barnaamijkan asalkiisa hore waxa uu ka yimi wadanka UK, isagoo ku failgaroobay ama uu socon waayey barnaamijkani. Barnaamijkan waxaa la doonayaa in lagu socodsiiyo dadka Muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij communitiga kala qaybiya ama barnaamij communitiga isku keena. Hadda waxaa jirta in barnaamijka ay ku kala qaybsan yihiin communitiga Soomaaliyeed. 30 masaajid, saddex keliya ayaa ogolaatay in barnaamijkaasi lacagta ay qaadato. 27 masaajid waa ay diideen.
Mashruuc oo mashruuc markuu yahay, macnaheedu waxa weeyaan waa pilot project uu noqonayaa, waa mashruuc la tijaabinayo hadduu shaqaynayo. Mashruucaasi marka waxaa ay go'aan ku gaareen in lagu tijaabiyo saddex magaalo, waa Los Angeles, Boston iyo Minneapolis, oo Soomaalida ugu badan ay ku nooshahay wadanka Maraykanka oo dhan. Mashruucan marka hadafkiisa waxa waaye in farta lagu fiiqo dadka la tuhmi karo inay noqon karaan ama masaajidaha la tuhmi karo inay noqon karaan xagjir oo gacan ka hadal samayn kara ama argagixiso noqon karaan. Marka dhibaatooyinka mashruucan waa soo kookoobaya, maadaama walaalaha raba inay ka qayb qaataan. Waxaa ka mid ah xagdii marka loo fiiriyo oo kale, mashruucan wuxuu abuurayaa isbasaasid iyo isdabagal uu abuurayaa. Marka communityga mashruucan markaa aragto, wuxuu abuuray waxa la yidhaahdo community outreach program, oo ah in beesha ay dhexgasho qeybaha kala duwan, ama ha ahaato iskuullada ama ha ahaato hay'adaha adeega bixiyo. Hay'adahaasi adeega bulshada lagu yaqaanay ayaa waxay la shaqeynayaan hay'ado oo ay ka mid tahay FBI doo kale. FBI da marka howsha ay qabato waxaa waaye iyada dembi baaris inay samayso, isla markaasna xog ururin ama sirdoon ahaan inay wararka ururiyaan. Hay'adda oo attorney general xafiiskiisa, xeraalyaha xafiiskiisa, oo shaqadiisa ay tahay saddex: kow, inay baaris samayso; laba, inay dembiyada oogto, oo macnaha qofkii markaas lagu tumay dembi ay ku oogto. Isla markaasna waxyaalaha kaloo ay samayso waxaa ka mid ah haddii discrimination lagu sameeyo community, qaybtaas waa positive waaye, in ay ka hortaga cidda discrimination ku samaynayso ama haybsooc ku samaynayso community-ga. Marka barnaamijkan isagoo kooban wuxuu isdhexgelinayaa shaqooyin la rabay shacabka inay iyaga khaas u ahaato, iyaga ay qabtaan, sida masaajidaha oo kale. Waxaa loogu talagalay maalan as a imaam Sheekh Cabdiqani lagu joogaa dacwada Islaamka inaan ka shaqeyno oo dacwada aan faafino, diinta xurmadeeda iyo sharafteeda inaan ilaalino. Laakiin haddii masaajidaha howshan ay kale faraha ay la galaan, masaajidkii meeshii dacwo ka faafin lahaa wuxuu isha ku haynayaa dhalinyarada qaabkay u labistaan, qaabkay u hadlayaan iyo maaragtay iyo dhalinyaradii. Marka waxaa abuurmaya cabsi ah: masaajid hebel ma la tegi karaa, duruus ma laga qaadan karaa mise lagama qaadan karo? Meesha la rabo masaajidaha in loo soo ordo, waxaa abuurmi karta in laga cararo, sababtoo ah basaasnimaa bilaabatay. Marka waxyaalahaasuu mashruucan wataa iyadoo kooban.
Aad baa umahadsan.
Saasnimadana markaa iyadoo kooban koley anna waa ka hadli doonaa, Sheekh Cabdiqani uu ka hadli doonaa aayad Qur'aana fi suurat Xujuraat, Ilaahay subxaana wa tacaala oo walaa tajasasuu uu leeyahay, oo lagu xarimay taxriim oo qofka muslimka ah qofka kale inuu jaajuusi karin.
Aad baa umahadsantahay. Bal aan ku wareejiyo saaxiibkii Sadiiq Warfa. Sadiiq, waa ujeedaa Sheekh Xasan, khayr Allah siiyo, barnaamijkani sidaa ula socotid. Maalin hore waxaa jira shir jaraa'id inaad qabateen, iyaguna koox kale oo naga soo horjeeda shir jaraa'id ay qabteen. Marka barnaamijkani waxaad u malaynaysaa dhinacii community-ga in ka soo horjeedaan 99% community-gu barnaamijkan way ka soo horjeedaan. Marka wax yar faahfaahin naga sii, maxaa keenay barnaamijkani, muxuu dhibaato u keeni karaa community-ga?
Marka hore waxaan doonayaa fursaddan qaaliga inaan walaalkay Zakariya Aadan iyo bahda Universal TV inaan uga mahadceliyo barnaamijka qiimaha leh in ummadda loogu sheegayo waxa uu yahay CVE. Adinka Sheekh Xasan ayaa ka hadlaya Counterviolent Extremism Program, inkastoo Minnesota isku dayeen inay magaca bedelaan, ay Resiliency Community Building ay camal u baxshaan, laakiin magacu waa sida uu loogu talagalo, waxaa barnaamij tijaabo ah. Muhiimadda waxay tahay waxaa weeye ummaddan Soomaalida ah oo Maraykanka degan ama dadka muslimiinta, actually dadka muslimiinta Maraykanka degan, saddexdaas magaalo oo uu Sheekh Xasan taabtay oo ahayd Los Angeles iyo Boston, Minneapolis, barnaamijkan waa barnaamij tijaabo ah. Horta marka hore waxaan doonaya ka hadlo what CVE muxuu yahay. Horta historyga CVE da Sheekh uu taabtay, laakiin waxaan ku darayaa barnaamij UK da ka jiri jiray, waddanka United Kingdom, oo la oran jiray Prevent ayaa mataqaanaa laga soo qaatay. Barnaamijkaas oo failgaroobay oo ciidan la qiraay, kaasoo ah inay isdhexgeliyeen. Muhiimadda waxaa in la isdhexgeliyo waxa la yidhahda intelligence gatheringka, in dadka jaajuusiinta oo maaragta shaqadii qabsadaan, iyo shaqadii ahayd ma taqaannaa in community delivery oo ah ma taqaannaa servicekii shaqa ee dowladdu bixinaysay in la isku dhex daro. Dhibka ay keenayso marka waxay tahay in shacabkii ee dowladdu u shaqaynaysay inay ka shakiyaan dowladdii, oo mataqaana qofka ku yimaado in ummaddii annaga kala shakino. Marka barnaamijka maalin markaan qabanayna press conferencega waxaan sheegayna waxaa weeye muslimiinta kale ee degan Los Angeles iyo Boston si adag ayay uga soo horjeesteen. Annaga muslimiinta Minneapolis inteeda badan way ka soo horjeedaan, laakiin waan ka xunnahay in group qaar yar ay ma taqaannaa oo ninkan xeraalayaha Minnesota, walaalkeen waa macnaha ninka xeraalayaha mataqaana US Attorney Minnesota, Richard Andy Luger, inuu isaga sameystay task force isaga uu leeyahay oo waxaan big intuu dad qaar intuu pick up garaystay.
Waa garta.
Marka dhibka keenaysa waxay tahay inuu community aniga barnaamij aan qabtay ogahay oo u yeernay in community uu ku dhex furay ma taqaannaa kala qaybsanaan iyo waxaas.
Tashwiish.
Laakiin muhiimadda waxay tahay aan uga digaya waxay tahay ummadda Soomaaliyeed. Waddankan badanaa waxaan ka nimid waddan oo Soomaaliyan ka nimid oo ma taqaannaa u bara nidaam oo dictatorial ah. Waddankan qofka citizenka, aniga dhammaan citizen aan nahay, iyo qofka muwaadin iyo qofka hata green card haysta, waxyaabo wuxuu leeyahay aas-aasi u ah xuquuq uu leeyahay ka mid ah. Xuquuqahaas waaweynka waxaa ka mid ah ma taqaannaa in waddankan aad leedahay inaad waxa aad dareemaysa inaad sheegi kartid, inaad xaq u leedahay inaad ma taqaannaa assembly, free assembly aad samayn kartid, inaad waxa ka soo horjeeday dowladda aad u sheegi kartid waxa tabanaysid. Marka muhiimadda waxaa dadkii cabsi baan ku abuuray. Waxaan dhihi lahaa ummadda yaysan cabsanin, waddankan waa waddankoodii, lagama xigo. Wixii laakiin qalad ku ah oo cirdigooda iyo sharaftooda taabana inay ka hadlaan. Waxaan uga digayaa waxay tahay in arrintan dadaa waxay leeyihiin lacag baa saas lagu raadsanayaa iyo waxaasaa jirta, laakiin lacagahaasi wax meesha ka jira annaga waxaan u diidanaa waxay tahay ma doonayo wiilka Soomaaliyeed ee halkaan degan ee South Minneapolis ama Minneapolis ama Minnesota muslimka ah ama ninka qofka muslimka ah in cunugaas lagu eedeeyo oo laga shakiyo, oo markuu baska raacayo, markuu iskuulku aadayo, in ma taqaannaa fellow citizenkiisii oo waddanka la deganaa inay ka shakiyaan.
Ka hadli doonaa taas.
Marka annaga waxaa muhiim noo ah inaan waxyaabaha aas-aasiga xuquuqda aan leenahay inaan ku mitidno, because ilmaheena ilmaheen sii dhalaan waxaan doonayna inaan waddankaan sidaan u nimid oo qaxootinimadii ayna siiyeen inaan waddankaan aan noqono dad na martigeliyey, na sharfay, aan waddan ka qayb qaadanay, inaan generation to generation arrintaas sii pass gareyno.
Aad baa aada u mahadsanta.
Marka waa mahadsan tahay.
Haddaba galabta barnaamijkeena waa markii ugu horeysay ee waalidka Ayaan Maxamed Faarax iyo Cabdi Faarax ay soo fadhiistaan TV ayna ka hadlaan. Haddaba waalidkani waxaa laga yaqaanaa gobolka Minnesota muddo 17 sanana waa aqaanaa caruurtoodana, maasha Allah, qaarkood waxaan u ahaaba macalin. Haddaba labadooda wiil Maxamed Faarax iyo Cadnaan Faarax, 21 jir iyo 19 jir, ayaa la xiray. Maxaa loo xiray, sababtii loo xiray iyo habkay u soo koriyeen caruurtooda, bal aan ku wareejiyey marka hore Ayaan bal nooga waran arrintaas.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Sakariye Aadan iyo bahda TV Universal TV, aad aad u mahadsantihiin fursadan qaaliga aana siiseen.
Maanta galabta farxaday noo tahay. Marka weli ma aanan arkin dadna wareysto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad aad mahadsantihiin. Maxamed wuxuu jiraa 21 sano, Cadnaan wuxuu jiraa 19 sano. Cadnaan iyo Maxamed Sakariyo, sidaa ula socoteed, waxaan kusoo korinay, maasha Allah, aniga aabbahooda gacanta is haysano oo juhdi badan gelinay ayaan kusoo korinay. Waqtigan waxay noo ahayd waqtigaan ilmaheena ku faraxsaneen oo noo koreen oo noo waaweynaadeen, jaamacadahooda iyo futurekooda ay tiigsanaayeen. Cadnaan waxa waaye hadda March maxaa Mayda hadda lasoo dhaafo wuxuu rabay inuu guursado. Marka waaba kanaaba gacan ka xaqdaranaa u timid, naga kaxaysatay caruurteena, naga xirtay. Ilaa haddana maba garan karna waxay ku xiran yihiin.
Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sakariya Aadan iyo bahda Universal TV, aad baa umahadsantiin fursaddan aana siisay maanta inaan dareenkeena aan Soomaalida u sheegano. Annaga waxaan ahayn waalid wadankan ayagoo yarar qaxooti kusoo galay dhowr iyo 20 sano ka hor. Magaaladan Marshall, Minnesota isku guursanay. Muddo ilaa iyo 23 sano oo stateka Minnesota ku noolnahay. Waxaan u malaynayaa ummadda Minnesota markii aad fiirisay waalidiinta inaan nahay most of the inaan role model u nahay ilmihii, hooye aaba ilmihii daba socdo, masaajidkii ha noqoto, waxbarashadii iskuulka ha noqoto. Ilmahayga toddoba caruura wadanka noogu dhalatay. Waxaa umale adaa ka markhaatiya, Sakariya, inaysan raaci jirin bal school. Xaaskayga kheyr Allaha siiyo, waxaa waaye iskuul kasta inay ilmaha kasoo qaadi jirtay, anigana aan shaqadii aan wadi jiray. Mafad waxaan kaloo samey jiray ilmaha bahda sportiga. Aniga banooni baan ilaa, soccer baan ilaa, ilmahayga meel kastoo banooni lagu dheelina waa gee jiray, masaajidkana sidaasaan u daba socday. Marka ilmo maanta la dhihi karo ilmahan waxaanay u qastiyeen ama hawshaan ku jireen maahan. Ilmahan gacan ka daran, xaq daran ayaa arrintan gelisay. Waana waxaan ognahay kolley barnaamij ay dowladda ka dambeyso oo lacag lagu qaadanayo. Marka aad baan uga xunahay ilmihii oo mustaqbalkooda minaha rabe inay dhistaan. Cadnaan sidii hooyadiis ay sheegtay semesterka iskuulka muusa aadin, laakiin wuxuu rajeynayay inuu guursado Mayda hadda lasoo dhaafay, waana 19 jir. Maxamed sidoo kale iskuul buu dhiganayay. Marka ilmo saas aan kusoo korin oo aan waqti gelina bay ahay ilmaha.
Aad baa umahadsantaa. Bal aan ku wareejiyo Sheekh Cabdiqani, ka mid ah imaamiyada gobolka Minnesota, degan xaafadda Cedar, masjidka ugu dadka badan ee xaafadda Cedar, Shaafici. Sheekh Cabdiqani, waxaa la socotaa barnaamijkani in culimmadii ay ku kala qaybsan tahay. Waxaa jira in qaar ka mid ah culimmadii Soomaaliyeed ee barnaamijkani ay hoolgeyso, qaarna ay ka soo horjeedaan. Marka ma las dhihi karaa mar haddii dadku ay arkaan culimmadii qaar ka mida oo wacdinaya dadkii, aayado Qur'aan akhrinaya, barnaamijkan u faaninaya, dhib intee la-eg ayaa uga imaan kara marka masaajidyadii iyo dadkii culimmada ahaa ee la rabay in xumaatida ay joojiyaan, inay dadka waxa fiican u horseedaan, in ay u horseedayaan dadkii barnaamij siduu Xasan Sheekh Xasan uu sheegay shaki gelinaya qofka muslimka ah?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka horeysa baarakum Allahu fiikum martiqaadka ballaaran. Sidoo kalena Ayaan iyo Cabdi waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir ka tirsada imtixaan kale imtixaamay carruurtiina maaragtay maadaama la xiray. Aan runtii aad baan u aqaanay Maxamed iyo Cadnaan ilaa iyo ma aqaan 5 jirkoodii baan aqaanay, ilaa ay soo korayeen maanta baan garanayaa. Haddii wax laga weydiin lahaana akhlaaqdooda iyo waxbarashadoodii aad baan uga hadli lahaa. Inta haddaan ka gudbo barnaamijkan, Sheekh Xasan Allah khayrsiiyo iyo Sadiiq aad bay runtii uga hadleen, waana qaabka ay tilmaameen weeye. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka muslimiinta guud ahaaneed, wuxuu u soo jiidayaa kow inay dadkii laga shakigeliyo diintii iyo masaajidadii say wadadu sheegaan. Wuxuu u soo jiidayaa in dadkii la kala qaybiyo dhexdoodii. Wuxuu u soo jiidayaa dadkii inay ka doortaan lacag la tilmaamay, yacni dantii guud ee dadka maslaxadda u ahaa. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, yani culumaa kala qaybsan iyo see loo kala arkaa, anugu kolley mowqifkayga oo mowqifka hadda wadaadku ka hadlo weeyaan. Waxaan u aragnaa runtii qof kastoo islaamihi oo muslimihi inuu ogaado qofka galay hawshan iyada ahi inuu u galay adduunyasa ku heshaa, laakiin aanu matalaynin diinna, uusan matalaynin maslaxaddii Soomaaliyeed, uusan matalaynin. Waxaan saa kugu leeyahay, waayadii hore waxaa laga yaabaa hadda wiilasha marka la xiraayay wiil yar baa lacag la siiyey oo weliba ahaan badnayn baa la siiyey si uu usoo ogaado ama wax ugu soo sheego ee wiilasha yararka ah. Hadda dadka culummada ka mid ah ama aqoon-yahanadii ka mid ah ama masaajidii baa la soo galay in maaragtay lacag lagu bixiyo si loo helo dadkii looga shakigeliyo diintoodii. Anu waxaan oran lahaa marka diin ahaan markaan fiirino, Sheekh.
Xasanna wuu ka hadlay, waxna wuu ka tilmaamay. Waa wax runtii la oran karo diinta Islaamka salkuma leh. Waxaa kaloo laga maarmaan ah wadaadada ama dadka ku dhex jira inay ogaadaan inay yihiin kuwa maaragtay ummaddii ka ereeya diintii. Waxaa imaanaysa heer, sidoo sheikhu tilmaamaba, yacni laga cararo masaajidka in la yimaado. Waxaa intaa ka sii daran, yani marka la yidhaha lacag baa wadaadadii ku qaateen waxyaalahan iyaga ahi ee say ugula shaqeeyaan dowladdii, waxaa imaanaysa inay masaajidka maxaa laga doonaya. Marka intay intaa imaanin, aan waxaan oran lahaa, kala talin lahaa inay faraha ka qaadaan. Waxaan kaloo ku dari lahaa, sii raacsiin lahaa, qof kasta oo aad arkaysaan inuu maaragtay ku dhex jiro barnaamijkan iyada ah ololeynayo, inuu ogaada inuu yahay mashruuc ama dana gaar uu wado. Maanta u dambeysay kulay waa aragteen joornaalka waxaa ku qornaa in wiigan dhexdiisa ay Soomaali dhalinyaro badan ay baxeen oo aadeen, kuwana hadda ay baxayaan. Waxyaala noocaas oo waxyaalaha lagu kicinayo dowladda la doonayo marka in looga helo weji looga helo. Waxaana barnaamijka kicinaya waxa weeyaan waa dadkii guddiga u ahaa barnaamijkan, ama culummo ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeen. Marka waxaan leeyahay dadka walaalaha guud ahaaneed, barnaamijkan isaga ahi dadka ka qayb qaata ku jira ha ogaadeen ama ha la ogaado inay ahayn dad matalaya diinta Islaamka iyo maslaxada Islaamka ama communitygii wax dan inay matalayeen.
Aad baa mahadsan.
Waxaan ku dari lahaa Sheekh Cabdiqani, arrintan really khatarta oo NPR ta qortay oo Lori Wing iyo Mukhtaar, nin wiil Soomaali ah, in maaragtay la leeyahay dad baa baxaya oo leeyahay waxaa haynaa proof dad baa baxay.
Waa baxeen, haa.
Waa baxeen la leeyahay, kuwana waa sii baxayaan, oo aanan la hubin. Haddii fiiri waddankan waddankeennii waay. Waxaan doonaya waxaa waalidka Soomaaliya barnaamijkan daawan doona, waddankan wixii haddaadan wax hubin oo aadan haynin wax xaqiiq ah oo wax waa la iska yidhaahdaa wax bulshadan Soomaaliyeed magaca ka dilaya, waa inaan ka fikirnaa. Aniga waxaan noqonnay inaan ummaddii aan toosh isku fureyno. Arrintan barnaamijkan waxyaabaha aniga aan aad uga soo horjeedo oo aan ummaddeeda mar walba uga diga waxay ka mid tahay waddankan yaa hilmaamin waxaanan wax fudud easy laguma helo. Ninkan hadda Maraykanku ma ay u sameeyeen memorialka Washington markaa tagtay, Martin Luther King, maaragta oo aad nin mataqaana xuquuqda oo civil rights aad uga soo shaqeeya ah, waxaa loogu yeeri jiray inay nimanka FBI da ay ugu yeeri jiray inuu yahay nin terrorist ah. Waa ninkaas Martin Luther King wuxuu u doodi jiray dadkaas oo mataqaanaa dadka madowga oo dhibka lagu hayay 1960. Annagii Soomaalida ama dadka weliba muslimiinta, arrintan Soomaalida waa ka weyntahay, dadka muslimiinta oo Maraykanka degan waxaan noqonay in mataqaanaa ay waddankan budgetkiisa ama hay-adaha dawliga ah miisaankooda department ma maqlaysa waxbaa la cut gareylay, waa la sii expand gareynaya. Homeland Security oo kale department waa budgetkeeda mataqaanaa unlimited wey mataqaanaa iyo defensiga labadaba. Marka barnaamij la doonayo in ummadan oo minority waddanka ah in mataqaana oo Muslim Maraykanka ah category kastana meel fiican baan kaga jirnaa. Haddaa fiiris waddankan per capita income muslimku meesha kaga jiro, caddaanka way ka sarreeyaan. Ummaddan marka ummad horumar saaraysan waddankay leeyihiin, marka horumarkoo dad baa hor istaagan. Annaga laakiin waxaan ka naxsanahay kuwa annaga ah oo inta tooshka soo qaada tooshka isku ifinaya. Taas oo ummadda uga digayaa waa mas-uuliyadna saaran weeye haddaanan nahay mataqaa dadka ummadda u dhaqdhaqaaqa iyo weliba culammada inaan ummadda Soomaaliyeed uga digno dadka dhibka u keenaya. Haddaan taas aanna sameyn, waxay waajibaadkiina saarnaa oo ahayd muwaadin Soomaaliyeed oo Maraykan ah iyo muwaadin mataqaana Islaam oo Ilaahay waajibkuna saaray, haddaan ummaddan uga digin dadka doonaya inay ummaddan toosh ku furaan, ummadda ummad argaxisaa maaha, oo ummad waxaa weye masaakiina oo soo qaxday oo dhibka yimid oo waddankan yimid oo shaqaysanaya oo mataqaanaa inay ummadda kala qayb galaan doonaya. Marka qofka doonaya inuu toosh ku furo waa wax mataqaanaa la aqbal karin wey.
Sheekh Xasan, waxaan rabay su-aal kale inaan ku weydiiyo, tanna kusii dartid. Waxaa jira barnaamijkan maalin hore meel lagu brain call ayaan tegey, waxaan weydiiyey su-aal ah: ma kifaalo qaadi kartaan in barnaamijkani communitiga uusan dhibaato u keenin? Waxay ku doodayaan iyagu barnaamijkan waa isboorti, waa waxbarashada, waa dhinaca dadka waalidiinta waxba haysan. Marka waxaan rabay, Sheekh Xasan, su-aashaad adoo kusii daraya, inaad dadka si fiican aad ugu sheegto barnaamijkani lacagta sababta loo bixinayo waxa uu yahay, inaad u sheegto dadka public iskuullada in la geyn doono dadka xog waran wax la yidhaahdo ilmaha la weydiin doono. Laakiin iyagu waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin barnaamijkani waa dhinaca isboortiga, dhinaca dadka ilmahan iskuulaadkan aadayn si fiican.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta barnaamijkan Waa fursad fiican oo aan dadka ugu sharxayno taariikhda barnaamijkan. Taariikhda oo dibadda ee barnaamijkan khuseeya waxaa ka hadlay saaxiibkay Sadiiq oo ah UK kan oo kale laga qabtay inuu fashilmay oo masaajidihii ku qaybsameen oo dowladdii xitaa laftigeeda dhib uu kaga yimid. Inta markaan ka hadlo 2007kii ayaa waxaa jirtay faraskufiiq ahayd, dad baa baxay, waxay aadeen inay ka qayb galaan Al-Shabaab. Markaasi kadib waxaa bilowday dowladda barnaamijka noocan oo kale inay Maraykanka ka samayso, khaasatan Minnesota laga sameeyey. Tusaalan ku sinaa history uu leeyahay. Marka 2010 markay ahayd, FBI-da iyo xafiiska xeraalyaha iyo booliiska iyo masaajid masaajidaha ka mid ah ayaa isbahaystay. Marka waxaa la isticmaalaya waxay ahayd, sida hadda aad tilmaamayso kale, dhalinyarada laga caawinaya sportiska iyo khadamaadka caamka ah. Laakiin waxaa soo baxday barnaamijkaas gudaheeda magacyada oo dhalinyarada la caawinaya inay FBI da codsatay in loo soo gudbiyo weli dadka calaamado qaar leh. Marka waxaa qirtay, documentkiis waa hayaa, ninka oo muslimka ahaa oo qaybta masaajidka ka socday wuxuu qirtay markii la weydiiyey oo newska ay weydiiyeen FBI da ma kaa codsatay liis inay kusoo gudbiso, wuu qirtay. Laakiin wuxuu diiday oo dhahay ani liis ma gudbin, arrintaana kama qayb qaadanayo u dhahay, laakiin in la weydiistay Wuu sheegay.
wuu sheegay.
Taa macnaheedu waxay tahay marka sportiska waxaa imaan doonto, fiiri, waxaa imaan doonto mashruucan uu taabagalo, wiilasha sportska la ciyaarayo kan sujuuday magaciisa la soo gudbiyo, ilan dhalinyarada markay farxaan waa sujuudayaan soomaa, kan dhahay Allahu akbar oo ku celceliyo magaciisa la soo gudbiyo. Waxaan kaloo kutusinaa tusaale kale oo aan ka hayo warbixintan Professor Cabdi Samatar, meel oo jaamacad ah oo Soomaaliya, mashruucan waa international horta.
Waa gartay.
Waayo White House-ka iyo waxaa isku bahaystay iyo hay-adaha gudaha. White House-ka marka waxay wakiil ka tahay foreign policy-ga xafiiskiisa wasaaradda arrimaha dibadda iyo defensiga oo qaybta militariga. Marka barnaamijkan maadaama barnaamij caalami uu yahay, nin Maraykana wuxuu booqday jaamacad Soomaali ah. Jaamacadda ninka xukumaya oo xitaa sheekh ahaa waxaa la weydiiyey, ardada jaamacadda dhigta ma wada tukadaan? Su-aashaas ma kula fiican tahay?
May.
Ninkii xitaa wuu ka naxay su-aashii. Marka jawaabtu bixiyey waxay ahayd ninkana waa tukan karaa, ninkana ma tukan karo, inkasta ay fiicnayd inuu dhaho sheekha muslimiin waaye, ha way tukadaan. Marka Professor Cabdisamad Khayr la xabsiyo wuxuu dhahay ninkaas wuxuu raadinaya oo keliya calaamado oo ah hadday salaad badan yihiin, macnaha waxay soo galaan category ah dad argagixiso ah. Marka arrintan waxay khatar u keenaysaa ma ahan oo keliya iskuulada iyo meelaha khadamaadka caamka lagu bixiyo, waxay khatar u keenaysaa masaajidihii gudaheeda soo sheekha uu sheegay. Midda kale oo ah oo muhim ah, Martin Luther King uu ka dhawaajiyey, wuxuu sheegay ninkaas maalin khamiisa hadal uu ku hadlay, aabihiisaa sheegay intuusan dhiman ka hor, axaddii khudbadiisa u qorneyd, ilaa ninkan wuxuu ahaa Christian, jimcihii axadda khudbad jeedin lahaa, khudbadii u qorneyd wuu soo saaray, buugay ku qoran tahay. Wuxuu dhahay meel inuu ka hadlaa, wuxuu dhahay Maraykan waxaa burburin doonta saddex: racism, heeb kala sooc oo madowga oo maaragtay la dulmin doono oo dulmi lagu hayo hadda, dulmigaasna uu ballaarnaan doono. Laba, poverty, dhaqaalaha oo dad yar gacanta ku haysan doono oo macnaa fakhri. Mid saddexaad wuxuu dhahay militarism, ee adduunka oo rabaan xoog maaragtay inay ku muquuniyaan. Marka waxaa jira dhalinyaradan la haysta hadda, waxaa lagu haystaa ka soo qaada inay baxeen ama ay bixi rabeen. Waxaa baxay youth Irish ayaa baxay oo ka qayb galay dagaalo oo kan la mid ah. Hadda ilaa hadda meel lagu hayo malaha in la xirxiray. Waa kow sooma. Dad Hispanic ah waxaa baxay oo history oo ah Spain, dad dhallinyaraa baxay, noocan oo kale u baxeen, wax la xirxiray ma laha. Waa saddex. Yahuudaa baxday oo dhalinyaro ah, dagaalkii oo Falastiin oo kii dhawaa ugu dambeeyey ay ka qayb galeen. Xitaa hadday dhihi lahaayeen, xitaa haddii la dhaho xitaa waxay argagixiso la dagaalamayeen, annaga kastoo aanan aaminsanayn Xamaas inay argagixiso tahay, xitaa haddii la dhihi lahaa Xamaas waxay ka mid tahay dowladda Falastiin, dowladda Falastiin caalamku wuu aqoonsan yahay, dowladdaasay ka mid ahaayeen Yuhuud inay la dagaalantay, inkastoo Yuhuud ay xaqdarre ku haysto dhulka, iyadoo ay qaldaneed wiil inuu baxay uu soo dagaalamay oo caruur uu soo laayay uu soo laabtay, waxaa isku sawiray nin oo congressman ah, nin oo macnaa dowladda ka tirsan ayaa isku sawiray oo isagoo oo uu ku faanayo. Wiilkaas ma xiran, banaankuu joogaa. Marka cadaalad miyaa ku weli aan bixin oo la tuhmay? Marka tan xitaa Syria haddii la yidhaahdo bixitaankeeda Maraykanka dhexdooda isku khilaafsan oo dadka ka dagaalamayo Syria, Maraykanka waxay taageeraan qolooyin kala duwan oo badan oo ay maaragtay ka dagaalamaan meeshaasi. Ma laga yaabaa dhalinyaradaasi, dhalinyaradan iyagoo u xamaasaysan diintooda iyo waxay doonto maaragtay waxay doonto maaragtay ururkay doonaan ha ka qayb galaano, inay ururadaasi oo Maraykanka oo laftigooda u haystaan inaysan argagixiseen inay maaragtay ay ka tirsanaan lahaayeen? Iyo midda ugu dambaysa waxa waaye dood kalaa jirta oo ah mashruucan hadduu fulo.
Oo Soomaalida ay ka mid noqdaan. Intaas yar hadda aa sheegtay ugu horta more than 30 masaajid, 50 horta oo ururo oo muslimiin ah oo gobolkaana waxay diideen mashruucan. 50-kaasi 30 ka mid waa masaajidaha gobolka ugu waaweyn. Marka micnaheedu waxa waaye sagaashan iyo, ma aha 90 aad dhahday, 98% masaajidaha iyo communityga dhinacu isku raacay. Marka taas inay clear ahaataan rabaa dadka ay maqlaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa kolley intii haddaan ku dari lahaa Sheekh Xasan baan ka fargareeyey, laakiin barnaamijka hadda keentay oo ah yani in maaragtay waxyaala sports bixin doonaan. Barnaamijkan kolley sida muuqata dadka loo dhiibayo ma dhexgeli karaan dadkii ilaa inay keenaan barnaamij ay ku dhexgalaan dhallinyaradii maane. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa, haddaan hel horin baa masaajid ugu yimi, wuxuu ugu yidhi, "Ma leedihiin team oo cayaaraha ah?" Waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Masaajid hebel baa isoo wacin, masaajid uu sheegay, uu yidhi weliga team kuma arag. Wuxuu isoo weydiiyey 40 dhalinyaro inuu isoo qoro magacyadooda si aan team ugu furo, dharna u gado, ay u cayaaraan. Waxaan ku leeyahay marka dadka waalidiinta na maqlayo, waxaan leeyahay barnaamijkan dadka wada arkaysaan carruurtiina ka ilaashada. Waxaan kaloo ku dari lahaa dadka barnaamijka Soomaalida guddiga ku jira, dhowr qof oo ka mid ihi baan weydiiyey barnaamijkan, noomaba cadda barnaamijkan waxay yihiin bay leeyihiin. Waxaan kaloo ku dari lahaa, soo gabagabeynaya, ereyga terrorista waxaa la weydiiyey ninka la yihahdo ninka oo ah mataqaana attorney generalka. Waxa uu ku jawaabay uu yidhi sida ragga meesha fadhiya sheegeen, weliba ragga yani masaajida jooga, waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi, "Maanta haddaan inii imi Soomaalida dad ka mida way canaanteen, Maraykanka way canaanteen, kulli waxay leeyihiin maxaa loo fariisanaysaa imaamyada iyagaa terrorista ah." Marka in lagu baraarugsan laga marmaan weeyaan arrimaha noocaas oo kale ah.
Aan u soo noqdo labadan waalid, Ayaan iyo Cabdi, oo labadooda wiil ay hadda ay xiran yihiin. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo Ayaan, waxaa jirta in qof dhallinyaradii oo wiilkii wiilashiinii gurigii la joogay, dhaqankeena Soomaalida waxaa waaye qofka guriga wuu tagaa, cuntadu ka cunaa. Marka qofka sidee habkana lagu soo diray, sidee baa ku ogaateen? Marka markii wiilashii la qabtaad ogaateen mise waaba ka shakaysanadeen ba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sakariya, maxaa la yidhaahdaa, cunugan ilmahana loo soo diro, horta annaga meeshaan ka nimaano, countrygan ka imaano Soomaaliya, waxay tahay caruurta nooc kasta ha ahaato waad ilmaheeni, wax shaki la yidhaahdo ma jiro. Cuntada hal saxanay ku wada cunaan, game bay wada ciyaaraan, caruurtan ayagoo yarar bay is wada yaqaaneen, qaarkood waa isku wada iskuullo, basketballka isla ciyaaraan. Marka dhibaatada annaga waddankan nagu haysataa waxay tahay dhalinyarada oo wiilasha ah aad iyo aad bay waddankan ugu dulmisan yihiin, la-anno ah ma haystaan opportunity badan oo ay qabsadaan. Marka koox koox bay iskula socdaan, markay gymamka tagaan oo kaleetay meelahaas oo kale ay ku kulmaan, ay ku sheekaystaan. Marka aniga maba aan qababa cunug yar oo ayaga da-aadooda ah oo lasoo adeegsaday oo sidii la rabo ha loo soo adeegsado oo la yidhi caruurtan soo jaajuus ama wax ka soo sheeg, cunug asaga laftarkiisa dembi ku jiro.
Ayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyow Sakariya, annaga Soomaaliya nahay, dhaqan baan leenahay, dhalinyarnimo waan soo wada marnay, saaxiibaan leedahay. Saaxiibada waxaa laga yaabaa inaad banooni lasoo dheeshid, kabacdina aad guriga u raacdid, guriga habeenkaas laga wada casheeyo ama laga wada qadeeyo, ma fahmino. Marka annaga qof Soomaaliya ama qof islaana shaki kama qabin. Ilmaha saaxiibay leeyihiin, saaxiibadooda guriga imaadaan, haddii cunto taala way wada cunaan, haddii kale game bay meesha ku wada dheelaan. Annaga wiilkan maan aqoon markii hore, kolley ilmahaas badan oo ilmaha saaxiibada leeyihiin buu ka mid ahaa, laakiin waxaan maqalnay markii dambe ee wiilasha la qabtay in naloo sheegay inuu asiga ka dambeeyay, dowladdana u adeegsatay arrinta taas oo aan maqlay.
Sadiiq, aan kuu soo noqdo barnaamijkan, aan usoo noqono muhiimka ah CVE-ga. Barnaamijkani waxaa la yidhi lacag baa la bixinayaa, lacagtani yaa bixinaya? Tan labaad waxaan rabay, Sadiiq, waad la socotaa barnaamijkani 15 qof ayaa la doortay. Yaa doortay 15-kan qof? Communitiga Soomaalidu ma u codeeyeen oo ma doorteen? Haddii shirar la qabanayo, maxaa loo keeni waaye ama loogu sheegi waaye? Sida TV-yadeena every Friday waxaan leenahay live. Hadduu barnaamijkan barnaamij fiican yahay, maxaa keenay in maalin walba qol in laisku soo xiro toddoba qof ilaa sideed qof, miidiyihii la wacdo, la sii daayo, dadkiisana ogeyn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta barnaamijkan CVE da Minnesota horta magacay bedeleen, laakiin waa still waa counter violence extremism. And Waana sheegay oo mataqaanaa UK da barnaamijka uu ka yimid meeshaan, laakiin muhiimadda aan la doonaya in laga kaleexdo weeye communitygeena inuu yahay under invested oo aan lacag badan ay dowladda nooga maqan tahay oo caruurteena u baahan tahay in lacag badan la geliyo oo ku saabsan in activity loo sameeyo. Taasi ciddii dan male. Waxaa la isku hayaa waxay tahay waa midda annaga aan u diidanahay core, macnaha diinteenna iyo macnaha iyo dadnimadeena diidaysa waxay ka mid tahay in hal gacanna ee dowladda tiraahda ilmihii waa ku xiraya oo dadkii intelligence aan ku hay, gacantaana mataqaanaa lacag baan ku. Waxaan ku leeyahay dowladda si cad oo categorical ugu sheegna waxay tahay waxay kala saar. Haddii lacag budget oo community development loo dhisaayo, lacag community la gelinayo, u dhiib lacagahaas dadka ku fiican inay maamulaan oo ah foundationada iyo mataqaanaa hay-adaha mataqaanaa non profitka ah oo arrimahan social delivery ka qaabsan. Dowladdu marna kaas waxaan waxa la qiraya maaha. Mar qaarkood shirar yaroo jiri jiray oo dad iyo kamidta noo imaadaan oo inoogu imaadaan as an engagement ayaa kadib wixii dadkii la share gareeyeen bay kadib hadhow dadka loo isticmaala. Arrimahaas oo kalena waa jiraan. Marka waxaan uga digaynaa waxay tahay waxaa weeye community-ga waxay u baahan yihiin inay ogaadaan kow horta waalidiintan Soomaalida ilmaha laga xiray. Waxaan ka jeclaan lahaa inaa mid walba aad shugiisa qofkaas inaad fiirisid maanta meeshu taagan yahay, because adiga ayay beri kugu dhici kartaa haddaanan loo midoobin oo waxa xaqa aan loo wada istaagin. Ogow, berri aday kugu imaan doontaa. Hortaas arrinta in la ogaado loo baahan yahay. Midda kale loo baahan yahay waxay tahay waalidiinta ilmaha waa naqaanaa. Ilmahan hadda lixda oo lagu eedeeyey iyagoo baxaya ee la celiyey, hal qof kuma jiro oo criminal record leh. Iyagaa qaranaya, qof criminal record leh ma jiro. Marka maxaa loo baahan ilmihii marka oo aanan criminal record lahayn oo cleanka ahaa oo masaajidada aadayay oo ilmihii kale role model u ahaa, haddii aan iyagii la dul istaagin oo aan la caawinin, marka maxaa noo haray? Marka arrintan marka waxaa weeye waa arrin loo baahan yahay horta inaan ogaano. Dowladdu dad badan qaar shaki ka qabaan dowladda ani adiga weeye. Waddankan dad Soomaalida badanaa mataqaan xuquuq baa leedahay. Waxaan kaloo doonaya qofka Soomaaliga ah, haddii hadda maanta FBI gurigaa kuu yimaado, haddii FBI maanta gurigaa kuu yimaado uusan warrant wadan, gurigaaga ka furin. Waxaa weydiisaa, "Warrant ma haystaa?" dheh. Hadduusan warrant haysan, albaabka ka xiro. Ha la hadlin waxaadan aqoonin adoo lawyerkaagu present yahay. Hadda lawyerka kuusii sheegi doona dhibkan haysta ka mid tahay in familada qaarkood markii la xiraya in guriga inta la yimid habeenkii la gabagabeeyey oo mataqaan ilmihii bannaanka la geeyey. Sheekooyin badan baan haynaa aan ka warqabno. Waalidiin Soomaali halkan waxaa uga digaynaa waxay tahay waxa weeye xuquuqdiina oo rasmiga oo waddankan idin siinaya never ha compromise garanina. Marna ha ogolaa inaa mataqaan arrintaas aad markaas arrimo xaquuqa waddankan ku leenahay. Waddankan waddankeeni weeye, yaan lagaa xigsanin. Mar walba waa dhahaa, yaan lagaa xigsanin. Haddii waddankan lasoo weeraro, kulligan waajibaad baana saaran, waa difaacaynaa. Laakiin hadduu waddankeena qaldan yahay, waa inaan saxno weeye. Waxaan ku saxaynaa waxaa weeye xaq baa u leedahay inaad mataqaana aad noqon kartid qof mucaarad ah. Mucaaradku maaha mataqaana sida Soomaaliya oo kale, Maxamed Saadar xilligiisoo kale oo dowladda markaa mucaarad dowladda militariga ah in qofkii mataqaana uu dembi oo la dilayo camal. Waddankan mucaaradku xaq buu leeyahay. Wixii mataqaanaa oo aad u aragtid inay yihiin aysan diintaada ogoleyn ama shakhsiyadaada ogoleyn, waa diidi kartaa. Waa inaan taas arrimahaasoo kale u diidnaa. Arrintan marka waalidka usoo noqonaya ku saabsaneed guddigan la sameeyey oo ninkan Richard Lugar samaystay, Andy Luger samaystay. Anigu waa niman oo mataqaanaa walaalahan Soomaaliyeed waa soo dhaweynaynaa. Communitygu horaa uga hadalnay, community 100% waxay jiraan dhinaca waxay jiraan annaga ah, taasoo ah inaan mataqaanaa waxyaabaha xaqa u leenahay inaan ku mintidno. Communitygu hadduu lacag u baahan yahay, lacagtu u baahan yahay in non-profitka lagu dhiibo, iyagu ay raadsadaan, in iyagu isku filnaadaan, self help, in anaga is caawino, inaan mataqaanaa maaha inaan marwalba gacanta horsanno maahan, waa inaan mataqaanaa in anaga is caawino, isku kalsoonaan weeye. Mid saddexaad waxa weeye dowladda dowladdeennii weeye, cid nagama xigo. Andy Luger shakhsida mataqaanaa citizen Maraykan yahay, annaga adiga u nahay. Waddanka yaan lagaa xigsanin, never weliga ha ogolaa in waddanka lagaa xigsado. Waddanka maalinta lagaa xigsado oo cunugaa Soomaaliga oo maanta jooga Cedar ama degan mataqaanaa ama Karmel degan ama meel walba degan, maalinta waddanka lagaa xigsado dhib baana soo gaaraya. Midnimo iyo kalsooni iyo annagoo u adkaysana dadkan madowga ah oo mataqaanaa waddankan kusoo rafaaday oo 1965kii markii mataqaanaa sharciga mataqaanaa 1964kii Civil Rights Act markii la pass gareynayay noo ogolaaday inaan dadka madowga lagu daro. Waagii hore wadamada waddankan usoo haajiri jiray wadamada Yurubiyaanka ayaa la favor gareyn jiray. Taan kasto mataqaanaa dadka madowga oo walaalaheena waxay ogolaadeen mataqaanaa in annaga nimaadno. Waxaan ka wadaa dhabar adeeg ayay ku gaareen. Waxaan ka wadaa waxa weeye dhabar adeeg iyo karti ayay ku gaareen inay maanta nin madaxweynaha madaxweyne 44aad u noqdo nin African Americana. Annaga marka muslimiinta degan halkan oo Maraykanka ah, dhabar adeega ay dadka madowga soo marin ayaa haddan haysta, farta ayaana lagu wada hayaa. Laakiin waxaan uga bixi karnaa keliya waxa weeye annagoon waddankana laga xigsan, xuquuqdeenna aas-aasiga ilaashanno, qofka kale oo dulmisan, hadduu muslim noqon, hadduu gaal noqon lahaa, ama marba qofka laga gardaran yahay inaan mataqaanaa taageerno.
Taas ayaan ku horumareynaa.
Sheekh Xasan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aala. Waxaa la yidhi xag jir. Waddankan waxaa jira niman la yidhaahdo KK oo xag jira. Muxuu barnaamijkani iyaga u qaban waayey? Maxaa sababa barnaamijkan u qabanaya oo qura dadka Soomaaliyeed?
Okay. Waa qodob muhiim ah. Waxyaalaha barnaamijkan waxyaalo badan aan ku haysanaa, qaar ka mida wuu taxay already saaxiibkay Sadiiq, kuma noqonayo, oo ah ma ahayn haddii lacag ay imaanayso oo hay-adaha social service-ka ah lacag la siinayo inay ka timaado hay-adaha intelligencega ama hay-adaha xeer ilaalinta inay ka timaado ma ahayn, saxna ma ahan. Xitaa qaanuun ahaan, xitaa haddii la dabagalo, waxay noqonaysaa sharci daray noqonaysaa haddii arrintaas si fiican loo dabagalo. Hay-adaana wax ka qortay oo la yidhaahdo Brennan Center for Justice oo New York Law Schoolka ku taalo. Hay-addaas hay-ad weyn waaye. Waxay ka qortay mashruucan inuusan noqonaynin mashruuc sax ah haddii waddadan uu maro, waddadaas oo ah meeshii dadka khadamaad loo sameyn lahaa, hay-adihii saxdan u sameyn lahaayeen inay FBI da soo dhex gasho oo khadamaadka isku bedelaan intelligence gathering, oo ah in jawaasiisnimo iyo war in loo ururiyo. Maxaa loo target gareeyey Muslimka Soomaalida si khaas ahaan ah? September 11 kadib taariikh ahaan muslimiinta o dhan target ay ahaayeen, Soomaalidana si gooni target u noqdeen, sababtoo gobolkan iyaga ugu badan. Arrinta kale oo ku saabsan oo muhiim ah, su-aala weydiisay familka, maxaa lagu xiray wiilashaasi? Wiilashaas waxaa lagu xiray laba qodob. Tuhun la tuhunsan yahay inay ku biiri lahaayeen maaragtay ISIS, oo ISIS Maraykanka ay geliyeen qaanada argagixisnimada. Tuhunkaas marka fiiri, waxay ku fikerayeen, hadalka si fiican u dhegeyso, thoughts waay, macnaha waxay ku fikerayeen in ay ku biiraan qoladaasi. Marka Maraykanka thoughts, inaad wax ku fikirto dembi ma aha. Ana waxaan ku fikiri karaa, matalan waxaan ku fikiri karaa, waxaan dhihi karaa, waxaan ku fikiraa maaragtay ama fikradeyda waxay ila tahay Usaama inuu saxsanaa. Usaama iyaga terrorista u haystaan sooma, inuu ila saxsanaa. Hadalkaasi dembiile kaama dhigayo, waa freedom of expression. Waddankan waxaa rabta maaragta aad ku fikiri kartaa. Taas waa kow. Xag jirnimada, xag jirnimo dembi ma aha Maraykanka. Being a radicalist is not a crime. Aniga sheekh xag jir waa noqon karaa, wax dembi ma aha. KK dembiilayaal ma ahan, laakiin su-aal fiicanaa weydiis oo ah maadaama xagjiryaal ay yihiin, maxaa loo dabageli waayey iyaga? Waxaanoo qarasha lagu bixinaya communityga miskiinka ah oo boqolkiiba 0.0001 uu baxay hadda xitaa dad baxeen oo wax dil ah ama dhaawaca aysan gaarsiinin mujtamac Maraykan ah. Ilaa hadda dowladda ma caddayn karto dhallinyaradeenna qof dhib gaarsiiyey nooc doonta ahaato shacabka ama dowladda Maraykanka ah. Laakiin KK waxaa la hayaa information iyo evidence iyo facts inay dad wax gaarsiiyeen oo gacan ka hadal ay sameeyeen. Marka waxaa ula jeedaa xagjir in la noqdo xitaa dembi ma aha. Marka waa discriminatory policy waaye, waa nidaam oo kala qayb, waxaa la jeedaa qeyb sooc sameynayo oo dagaalkeeda hadda uu socdo oo ay ka shaqeynayaan looyaro fara badan in nidaamkan inuu khaldan yahay in la tusiyo mujtamaca Maraykanka, waana imaanaysa. Marka nidaam khaldan oo noocan oo kale ah inay dhinac ay ka noqdaan Soomaalida ma ahin, weli siiba masaajidaha iyo culummada.
Ayaan haye.
Waxaan rabaa inaan ku darsado kheyr badan Allaha siiyo sheikheena Sheekh Xasan Jaamici iyo walaalkeen Sadiiq iyo sheikheena kaleeta Qardhaawi. Kolley horta Soomaalida waxa waa wadankan joogto aadaan u kala daadsanay, Sakariyow. Annaga waxaa la rabaa marka ugu horeysa horta inaan gacanta aan isqabsano. Wadankan waxaa ku dulman waa caruur iyo hooyo. Waxay aadaan ugu baahannahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo guryaha iska joogan wax ay la socdaan inaysan jirin caruurahooda inay xaqooda aysan ka seexanin. Ilmahan xaq ku saaran waaye. Caruuro badanoo waxaa jirto ka buuxa, maxaa yidhahdaa, jeelasha ay waalidiinta ka seexdeen aysan buuqanin. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo waalidiinta, cunugaaga haddii lagaa xiro, booqo, soo arag, lacagna ugu shub, ilmahaaga wuxuu markaa uu ku sugan yahay soo fiiri.
Aad u mahadsan Sheekh Cabdiqani. Aan barnaamijka aad buu waqtiga aad noogu yar.
Waxaa hore degdega Sheekh Cabdiqani ka sokow, ka hor waxaa jirtay xitaa arrinta booqashada haddaan kusoo xasuustay. Wiilashaas xiran waxay xaq u leeyihiin inay a'immada ay soo booqdaan oo muslimiinta ah, sida wadaadada Kristanka ah ay usoo booqdaan xabsiyada iyo kuwa Yahuudda ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Wax xitaa booqashada booqasho khaas ah, waxaa la professional visit, si gooni ah inay u arkaan ay u naseexeeyaan.
Ma la socotaa in aad la socoto ma aqaan in culummadii ilaa dhowr sheekh oo imaamo ah loo diiday, oo aniga aan ku jiro, inaan soo booqano wiilashaasi aan u wacdino, waana loo diiday. Waxaa loo ogolaaday gruubka kale culummadooda. Marka culummadii waa la kala qaybiyey.
Waa u jeeda.
Daraad maxkamadda waxaa laga sheegay in masaajidaha oo laba qayb ay yihiin, masaajido pacifist loo bixiyay, masaajidaha nabadda ka shaqeeya, masaajidaha soo har oo dhan, saddex masaajid wixii ka soo har oo dhan oo ah 50 masaajida gobol ku taala, macnaheedu waxa waaye ma ahan pacifistiyaal. Arrintan khatarteeda wadataa waa tan aan u leenahay war mashruucan ha laga fiirsado in laga mid noqdo, sababtoo ah kala qaybin keliya ma ahan, waxay keenaysaa dhaawac diini ah oo Ilaahay aakhiro, adduunya iyo aakhiro qofku kula xisaabtamayo.
Sheekh Xasan, Cabdiqani, aan su-aashaas aan weydiiyo Cabdiqani, marka diinta Islaamku in la isjaajuuso maxay ka qabtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله تعالى كل أدلة أول شيخ tilmaamay, laakiin qofka jaajusnada sameynaya oo qof kale wax ka sheegaya, Quraanku wuxuu ku tilmaamay inuu faasiq yahay qofka isaga ahi. Isaguna Quraanku wuxuu leeyahay: "Wain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayan." Arrintaas waxay kala saartay aayaddaasi qof warka kuu keenaya, qofka loo keenaya xataa lama oran faasiq wey, kan keenaya ayaa Quraanku wuxuu ku tilmaamay faasiq inuu yahay. Teenna kanu marka inuu faasiqnimada ka weynta, sababtoo ah caruurteennii diinta Islaamka masaajidka soo aadaysay ba waxaa lagu eedeynaya masaajidka inay aadaan. Marka faasiqnimada ka weynaanaysa. Marka diinta Islaamku ma ogola. Waxay walaalaha hadda hawshaa ku jira, anu waxaan kula talin lahaa sida la sheegay inay ku mashquulaan carruurta naga xiran, kuwa meelaha taagtaagan oo drugs taagtaagan in lagu mashquulo. Gabdho waxaa jira dhalinyaro ah oo ma taqaannaa iyo wiilal badan oo la xiray oo la ma taqaannaa yani waa la gadgadaa, wax la mid ah, arrimaha noocaas oo kale in maaragtay ku mashquulaan intay ku mashquuli lahayn wiil masaajid u socda ama tukanaya. In maaragtay arrinta kale oo sheekhu tilmaamana waa run weeyaan. Masaajidada hadda Xasan kuu joogo iyo kaanu joogno fadhi ay fadhiyaan, waxaa laga sheegay masaajida maqan, waxay qolyahaas waa dhinac kale baa la yidhi, yani waa yani xaggay jiraan. Markaan waxaan oran lahaa dadka muslimiinta isu yimaadaan, arrimahan ha ka tashadeen.
Sadiiq, maxaa sababa marka siduu Sheekh Cabdiqani sheegay iyo looyarka Xasan Jaamic ahna sheekh, maxaa sababta haddii FBI-du ama lacag bixinayso ama wax bixinayso, maxaa waalidka dhibaatada haysato siiba communitygeyna intaanan marka hore aan anaga nala kala qaybin oo lacag nala siin, inaan isku nimaano caruurteena naga xiran, waalidkii la garab qabto, loo istaago, kabacdi marka caruurtaa la soo daayo la yidhaahdo FBI ha maxaad noo heysiin, marka mashruuc maa noo heysiin, hadda mashruuciina hadduu fiican yahayna waa qaadanayna, hadduu xun yahayna waa qaadanayna. Laakiin maxaa ka hormariyey in waalidkii dhibka haystay haddana dhib kale loogu daro oo la yidhaahdo bal caruurtii carruur kale hala soo jaajuuso?
Waa su-aal fiican. Intaa taa ka jawaabin, laakiin Sheekh Xasan mar wuxuu ka hadlay Brennan Center, meeshaas study ay sameeyeen, 96% of extremismka waddankan, dadka terrorista related, 96% is waxaa mas'uulka dadka la yidhaahdo white terrorist ama dadkan maarata extremistaha whiteka oo mataqaanaa KKK da iyo wax lamid ah. Fiiriya, 96% waxa lagu leeyahay dadka waa 4% waxa soo haray. Waxaana leeyahay resourciga maalada ogeed dad muslimiina oo masaajidkoodii ayaa waxay leeyihiin kuwii ku mudaharaadayay ay dadkoodii dhaheen ha soo qaata bistoolas, exercise your Second Amendment. Waddanka ogta badanaa Second Amendment wuxuu ogolataa inaad ma taqaannaa qori concealga inaad qaadatid. Imagine masaajidkii hortiisa inta niman qori wata ku imaada ku mudaharaadaya. Haddaa dhinac kale u dhigi lahayn, ka war haddaan anagoo inta kiniisad aan dad muslimiina intaan qori dhahno soo xirta aan ku mudaharaadayn, maxaa dhici lahaa? Macnaha inaan markaa halkaa ka firan loo baahan yahay. Midda labaad waa markaan dhehna waxa waaye muwaadinimada mar walba yaana ka tegin in waddankaana laga xigsado. Arrintan marka oo ku saabsan waalidiinta in la garab istaago, aniga iyo Sheekh Xasan iyo gruubkeena, dadkeena dhammaanteen, horta alxamdulilah rabbil caalamiin, waalidka waa garab taagana, waa garab taagnaan doonaa. Waxaan halkaan uga sheegi doonaa shacabka Soomaaliya barnaamijkan daawan doono inaan qaban doono insha Allahu tacaala town hall meeting iyo raaliyo lagu taageeri doono qoysaska. Mar labaad waa anigii sheegay in qoysaskan qaarkood waxay ahaayeen waxaa laga xiray breadwinnerka, dadkii u shaqaynayay. Taasina ogaano weye, dhib baa dadkan soo gaaray qoysaska. Ilmiyaa laga xiray, ilmihii u shaqaynayay ayaa laga xiray, qaarkood guriga laga saaray. Dhib waxaa ognahay fara badan. Dad waxaa la yidhi ma kaalmeyn kartiin, dad waxaa la yidhi teleefanada xitaa looma diri karo. Marka inaan dadka taa annaga taa inaan walwal isku abuurno maaha. Waddankan exercise gareeya Fifth Amendmentiga oo xaq u leedahay mataqaana agee inaad afkaaga xiratid oo aad waxaadan xaq u leedahay inaad sheegatid. Fourth Amendment oo taas ku oga inaad mataqaana gurigaaga illegal seizure lagu sameyn jiray, gaarigaaga adoona warrant la wadanin. Waxyaabaha fundamental asaasiga waddankan xaq u leedahay mar walba exercise gareeya. Buugta iyo constitutionkana waddankan akhriya.
Haddaadan garanayna mataqaana hay-addan CAIR oo hay-ad mataqaana muslimiinimo tahay oo haddana nin walaalkeena uu ka yahay executive directorka, dadka ay serve garaysana 90% annaga aan nahay muslimiin Soomaalida nahay, inaan mataqaana hay-adaha annaga noo istaagaya oo ka shaqeyna danta inaan taageerno. Waxaan kaloo doonayaa waxaa weeye inaan fursaddan qaaliga uga faa'iidaysto waxay tahay in waalidiintan la garab istaago oo diinta Islaamka, watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan. Haddaadan wanaagga haddaanan isku kaalmeyn oo haddaan muslimiinta waxa waddankeennii baaba'shay oo halkaa u nimid waxaa weeye aniga haddaa iga maqan tahay masiibada, hadda kaa maqan tahay, qof kale ku maqan tahay. Maanta marka haddaanan isgarab istaagin oo aanan arrintaa dhihin, lix cunug waa lix qoys weeye, toddoba qoys, toddoba qoys weeye. Fiiri, waa tusaale. Marka waxaa markaan dhihi lahayn this is enough is enough, waalidiintaan garab taagannahay, wixii waddanka xaqa sharciga jebiya sharciga fulinaya. Laakiin sheekh wii laa tajasasuu, inaan isjaajuusno maahan, in aanan kala shakinno maahan, inaan masaajidadii mataqaan u kala dhuumanno mataqaana aan dadkii mataqaana aan annaga fars ku fiiqno maahan. Waa inaan hal adag af ku hadalnaa, waa inaan midnimadeena muujinaa, soomaalinimadeena muujinaa, hore u soconnaa.
Aada u mahadsantihiin. Barnaamijkeenii aan wax maa ku daraysaa?
Telefoonada fur.
Wax yaraan raba Sakari inaan raacsiisto.
Qadka telefoonka
Waxaan rabnaa waalidiinta carruurta ka xiran tahay.
Qadka telefoonka hadduu telefoon jiro waxaad naga wici kartaan 612-746-0553 oo ku saabsan barnaamijkani, hadduu wax telefoona uu jiro. Hadduusa jirina barnaamijka waa soo gabagabeynayna hadduu Ilaah karaa noqdo. Barnaamijka ayaan kusoo haye, maxaad leedahay?
Waxaan rabnaa annaga waalidiinta, maxaa la yidhahdaa, Minnesota degan oo Minneapolis degan, walaalo, inaan gacmaha isqabsano een la soo baxo oo caruurtooda la taageero. Caruurteena waa waxa baaba'aya, waxa jeelasha ka buuxa waa caruurteena, waxa la digala gacan ka xaqdaran dilaysa markasta waa ilmaheeni. Hooyooyinka waxaan u sheegayaa inaan iskaashanno oo aan gacmaha isqabsanno oon caruurteenna aayitiinkooda iyo futurekooda aan ka fakarno.
Aadaa u mahadsantahay. Iminka barnaamijkii ayaan soo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay ayaan Maxamed Faarax iyo Cabdi Faarax oo ah waalidiinta Soomaaliyeed oo labada wiil ay ka xiran yihiin, Maxamed Faarax iyo Cadnaan Faarax. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in mar dhow iyagoo socda oo noo socda, siduu sheikha sheegay oo ducadiisii inaan arki doono. Sidoo kale waxaa iga qayb qaatay Xasan Jaamici, ahna lawyer Soomaaliyeed, qareen ahna imaamka Masjid Dacwa. Aad buu mahadsan yahay Sheekh Cabdiani Qardhaawi oo ah masaajidka Shaafici oo ku yaala xaafadda Siidar, iyo Sadiiq Qurfaa oo ah barnaamijkii Fagaaraha. Anagoo ka hadlayna barnaamijkan inuu barnaamijkani faa'iido miyuu u leeyahay communitiga, sidaa ujeedaanba faa'iido communitiga uma leh. Waa in barnaamijkana la iska ilaaliyaa. Waxaa dhici doonta in hadduu Ilaah kalaa noqdo inaan ku soo casuuno mar labaad ay barnaamijka ay ka soo qayb galaan. Barnaamijka wuxuu noqdana aan dib idinka soo sheegi doono. Waa anigoo ah Sakariya Aadan, TV-ga caalamiga Universal TV iyo Somali Media. Jimco kasta oo live waxaan iga tegayaa salaanta Islaamka, inagoo ku wareejin doona barnaamijyadeena kale ee soo socda. Aad baa u mahadsantihiin.